بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Nabiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Caawa Ilaahay idinkii waxaynu wax yar iska oran doonaa guryaha aynu ka soo wada baxnay dhammaanteen intayna halka joogta iyo balsa loo wacnayn karo. Qoysku wuxuu ka mid yahay guryaha ugu horeeya ee aadamku kusoo barbaaro, waxaanu ka mid yahay waxa uu kaga duwan yahay xayawaanka. Xayawaanku waa duurjoog, laakiin bani aadamku waxaa iska dhala hooyo iyo aabbo. Waxaanu u baahan yahay tarbiyadda ugu dheer ee makhluuq la siiyo. Waxaa garan kara aabbayaasha ay gurigiisa joogaan 20 jir iyo 2 jir oo intaba culayskooda dareemaya. Qoysku Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inoo barakeeyo reeraha, waalidkeed inta nool Allah u naxariisto, Allah xifdiyo, intooda dhimatan Ilaahay miisaanka xasanaad, dembigooda intuu dhaafo janno Ilaahay ku maqsumo tabaaraka wa tacaala. Juhdiga tirada badan leh iyo warwarka tirada badan leh ay u warwareen inay nolol fiican ku noolaano, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u daro. Qoysku waa levelka ugu horeeya ee bulshadu ka wakanto. Bulshadu markay baaba'aysa waxaa lagu gartaa levelkaasaa burbura. Ummadihii taariikhda bani aadamka inta qoran, inta Ilaahay halaagay ee la baabiyey mooye, dadka intoodii kale lama halaagin, laakiin way isbedeleen oo dad kale ayay noqdeen. Waxaanay dad kale u noqdeen levelkaas ayaa isbedelay. Levelkaa qoyska ayaa wax ka khaldameen. Markay ka khaldameenna wixii u taagnaa uu garan waayey. Dabeedna waxaa soo baxay dad aan ka tarjumin cidday ahaayeen. Waxaa tusaale idinku filan, waxaa jiray dad tiro badan oo dalkeena joogay oo ku dhashay inagoo kala ahaa oo halkan ka tegay 1920-kii ilaa 1935-tii intuu dhaxaysay. Dadyow tiro badan ayaa waxay raaceen askarta Ingiriiska oo dagaalkii labaad adduunka iyo kii koowaad adduunkaba ka qayb galay oo Soomaaliya. Dadyowbaa intayna halkan joogtaa ma garana meeshay ku dambeeyeen, laakiin qofku markuu dunida maro waxaad arkaysaa qof aan garanayn cidda uu yahay, aan garanayn waxa uu yahay, aan garanayn waxa uu nool yahay, oo muddadaasina ay ka yar tahay 100 sannadood, muddadaasina ay ka yar tahay 100 sannadood. Waxay nagu dhownaga iminka South Africa oo dad reer Somaliland gaar ahaan ah oo badani waqtiga ay tageen, oo iminka dadkii aan qof ka joogay, hal nin baa la sheegaa inuu sii joogo, ninkaasna luqadda xataa garan maayo. Markaasaa waxaad ogaanaysaa nicmada ay leedahay in qoyska la ilaaliyo. Haddii qoysku ambado, qarankuna uu la ambado. Qaranku markuu ambadana waxaa soo baxa waxaan jirin qof aan qiimo nolosha u fadhiyin, waxa uu yahayna aan garanayn, waxa uu matalana aan garanayn, wuxuu u joogana aan garanayn. Waxaan markaa aada u jeclahay, maadaama innagu ay nahay dad reer guuraa ah, waxaan ku jirnaa ummadaha ugu socodka badan. Waxaa kale ku jirnaa ummadaha milma ee la waayay. Dunida meel kastoo ka tagnay, dadkeennii halkaa tagay inooma xisaabsan innaga, inooma tirsana. Waxaa inagu tirsanaan waayeen, way naga yara fogaayeen.
Waxaan u baahanay inaan isweydiino, bal isimkeennan sidee baynu diin ahaan u ilaalin karnaa, dhaqan ahaanna u ilaalin karnaa, luqad ahaanna u ilaalin karnaa? Casharkeennu intaas ku saabsan yahay. Waxaa isweydiina, maxaa igu kalifay? Waxaa igu kalifay meelo badan baan soo maray. Waxaan arkay sida aynu u nugulnahay ee sida yar ay ugu baabado. Ummadaha badankoodu waxay tirtirmaan markay u tagaan dadka xoog badan, ka aqoon badan, ka khibrad badan. Iswaa baa ku dhaca. Markay iswaayaanna qofka ay bidayaan inuu ka sarreeyo ayay ku daydaan, dabeedna way madhaan, iyagaa la waaya. Innaga xataa waxay nagu dhaca kuwa aan isbidayna inaynu ka aqoon badannahay, ka khibrad badannahay, aynu ku milanaa. Macnaha waxay idiin sheegaysaa halkan baynu marka hore furfuran badan baanu jiray. Waxaan jecelahay maanta hal qodob oo ka mida dowrka qoysku leeyahay inaan ku baraarujino. Dowrkaas waxa weeye aabbaha. Aabbaha, qiimaha aabbuhu uu leeyahay. Waxaynu ka dharagsannahay qiimaha hooyada. Waxay dhammaanteed ogsoonay hooyo inay wallac iyo hurdo la'aan iyo fool iyo naas nuujin iyo korin intaa la isku soo saartay. Way ka wada dharagsanay dhammaanteed. Waxayna laakiin ka wada dharagsanayn aabbuhu qiimaha uu leeyahay. Aabbuhu hooyada waxaa laga wariyay saddex jeer. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ninku uu ku "Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati yaa Rasuul Allah?" Dadka yaa ugu mudan oo xiriiriya oo soo dhaweeya? Hooyada, Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad buu ku xidhiiriyay nabigu, waxaa la yidhi hooyada nabiga sal alay wasalam. Mar saddexaad wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyada. Mar afraadka wuxuu nabigu yidhi aabbaha. Waan gartay. Iyadoo sidaas ay jirto, haddana hooyada mas-uuliyadda lagu dhiibay. Abtirsigii ilmaha hooyadii baa la raacay, bixintii gabadha hooyada u dhiibay, furniinkii reerka hooyo gacanta looga galay. Hadoo fiirsada, Ilaahay baa subxaana wa tacaala "Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir." Ilaahay jala jalaaluhu shay kastana meeshiisu dhigaa. Markii ninkii gabadhii la soo gaaray, hooyadii iyo aabihii, aabihii waxaa la mas-uul can ahli beyti baa wuxuu mas-uul ka yahay reerkiisa, waa xaaskii hooyadii ah iyo ilmihii. Hooyada marka la soo gaaro waxaa la yidhi waxay mas-uul ka tahay can beyti zawjiha, gurigii odageeday mas-uul ka tahay. Maqaamka horta aabbaha Ilaahay dhigay horta waa maqaamkaas, waa maqaamkaas weyn. Aabbuhu waa hage. Aabbuhu muxuu qabtaa? Saddex shaqo aabbuhu qabtaa. Aabbuhu guriga saddex shaqo qabtaa ama reerka. Ka koowaad, jiritaanka dhinta aabbuhu, oo waxaa dagaal lagu dhimanayo aabba ku dhinta, waxaa colaad dhacaysa waxaa ku leebaa waa nin. Jiritaanka qoyska haddii aabuhu aanu jirin, dumar iyo carruur baa dagaalsanaya, waa la waayay. Marka aabbu waa difaacay. Waa sababta Ilahay jihaadka ragga ugu waajibiyey, dumarka aan Ilahay ugu waajibiyey tabaaraka wa tacaala. Aabbuhu waa daryeele oo reerkaas noloshoodu waa la raaciyey inuu keeno reerkaa noloshooda inuu keeno la raaciyey. Adduunyaduna meel adag bay ku jirtaa. Markaa tacab weeye, tacab bixin. Qodobka saddexaad oo ka aan doonin aada loo fahmaa, aabbuhu waa hage, waa hage nololeed. Dad buu dunida keenay, dad iskama noqonayaan, waa inuu dadeeyo dadkan iyagoo maran bay dunida yimaadaan. Waa inuu ku shubo wuxuu isagu aaminsan yahay ee saxda ah, ee khibrad ah, ee dhaqan ah, ee diin ah, ee garasho ah. Waa inuu ilmihiisa u sheego oo ku hayo. Saddexdaa shaqo Ayuu horta aabuhu qoyska u qabta. Saddexdaa shaqo ee qoyska aabuhu qabto, mid kasta oo ka midi markay meesha ka baxdo, reerka dhaawac soo gaara. Qur-aanka waxaa ku aragtaan ilma ila agoon. Agoonku waa ilmaha aabihii dhinto. Innaga dhaqankeenna agoonka iyo rajayga waxaynu xoog uga naxnay qofka rajayga ah ayaynu xoog uga naxnay. Otoro maxaa dhacay? Agoonku qur-aanka markaad akhridaan, "Kallaa bal laa tukrimuuna alyatiim" baa Ilaahay isagoo Ilaahay dhiiri gelinaya oo dhaliilaya nimankii Quraysh la odhan jiray ayaa wuxuu leeyahay: ma maamusaan oo ma qadarisaan oo ma ilaalisaan qofka agoonka uu ku caayaya Ilahay tabaaraka wa tacaala, uu ku dhaliilaya, waa ku ceebeynaya. Yani waxa weeye qof mudan in la dhowro. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu: "Ama asaa'ila falaa taqhar, ama alyatiima falaa taqhar." Ka mid agoonka ah ee aabbaha lahayn ha dhibina baa Ilaahay, ha u hanjabin. Ka agoonkaa baa Ilaahay leeyahay ha u hanjabina baa Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nafsiyan ha u dilina. Nebiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu mahad sheeganayay oo "wajadaka daalan fahadaa, alam yajidka yatiiman fa aawa" baa Ilaahay. Nebi Maxamedow, adiga agoon intaanu ku helnay miyaanan ku soo dhoweyn baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa doo fiirsada agoonku. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam maruu ka hadlayay asbaabta keenta sacaadada iyo farxadda, waxa uu ku daray nebigu sala allahu calayh wasalam masxu ra's alyatiim, agoonka madaxa in loo salaaxo. Yarka agoonka ah, qofka agoonkaa madaxa in loo salaaxo buu nebigu wuxuu ku daray sala allahu calayh wasalam waxyaabaha sacaadada iyo farxadda lagu helo. Oo maxaa macnaheed ku jira ilmaha agoonka madaxa in loo salaaxo? Waxaa ku jira garab istaag. Innagu waxaanu ka eegnaa xagga dhaqaalaha. Oo markuu reerku ninku ka baxo, waxaa la isweydiiyaa waa reerkii biilkii ayaa la yidhahda dad ku soo dhaca. Biilku waa baahi ka mid ah baahiyaha bani aadamku leeyahay. Nabigu wuxuuna baraya calayhi salaatu wasalaam baahi ka badan inay taa jirto oo ah baahidii garab istaagga, inaanu cid la dareemin ilmaha agoonka ah. Aabbihii hadduu dhintay, ehelkiisii aana wada dhimanin oo islaamka aanu ka wada dhimanin baa nebigu sala allahu alay wasalam ina dareensiinaya. Marka nebigu waa kila calayhi salaatu wasalaam: "Ana wa kaafilu yatiimi ka haatayni fi ljanna" baa nebigu sala allahu alay wasalam. Aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaata say labadaa farood iskugu dhow yihiin ayaan jannada iskugu dhow baa nebigu sala allahu alayh waali wasalam. Qofkaa yari waxaasoo nusuus waxay sheegaysaa waa ilmihii aabbihii ka dhinaa, aabbihii ka dhintay. Waadoo fiirsada, dhimashada aabbuhu waa dhimasho nololeed. Dhimashada aabbuhu waa dhimasho nololeed weeye. Qofka waxaa ka luntay duruuftii noloshanu ka jawaabi waayo, oo la jaan qaadi kari waayo. Waxaa kaloo ka luma inuu cid hagta waayo. Hooyadu laakiin markay dhimato, muuqaalka qofkay diifi ka muuqataa, muuqaalka qofkaa diifooba oo ilmo duuf leh oo halkan ku leh, indhaha wax ku leh oo xafajo ku leh oo basaasaysan baa muuqda. Laakiin hagistii noloshu kama lunto ilmaha rajayga ah. Laakiin ilmaha agoonka ah waxa waayaa disciplineka wixii loo yaqaan in la haga ilmaha. Wala waa halkaa mar kan waa qalada ka daa, lama ogola, waa ceeb, waxaas ma samayn kartid, ma geyno. Waxaasaa qofka kalo markuu aabbaha waayo. Aabbuhu marka waa qeyb aad iyo aad u weyn oo nolosha ilmuhu aad ugu baahan yahay, nolosha ummadduna ay u baahan tahay. Hadda ilaa 1960kii dunida waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaq aabbala dirir ah. Dhaqdhaqaaq aabbala dirir ah ayaa ka bilaabmay oo dumarkii lagu diray aabbihii oo loo tusay inuu yahay wax guumaysanaya mar Mar loo tusay wax talada maroorsanaya oo nolosha reerka dan ka lahayd, marna loo tusay cadow ku taagan carruurta isagu dhalaya xaaskiisa. Haddii laga maarmi karana ay tahay in laga shaqeeyo laga maarmi karo. Dabeedna waxa dumarka lagu yidhi waa inaad shaqaysataan. Markaad shaqaysataan ee dhaqaale heshaan, ninku macno kuma fadhiyo, waa laga maarmi karaa. Waa aqoon la'aan, diin ahaan waa u diin la'aan, saynis ahaanna waa khalad. Oo ilmahan yar iyo gabadhuba by nature Ilaah baa ku abuuray baahida ay u baahan yihiin ninka. Gabadhu nin kama maaranto, xaas ahaan uga maarmayso, ilmuhuna aabbe kama maarmo. Sida aanu ninku xaas ugu baahan yahay, ilmuhuna hooyo uu ugu baahan yahay, ayaa Ilaahay iskugu talagalay subxana wa tacala inaynu isdhammaystirno. Ilaahna weyna kala qaybiyo, shaqooyin kala duwan buu inoo diray, laakiin shaqooyinkaas marka laisu geeyo wax qurux badan baa soo baxaya, aad wax qurux badan oo qoys la yidhaahdo ayaa soo baxaya. Waxaa isweydiin leh, bal innaga aan u soo noqdo marka arrintaa tan wax bay naga soo gaareen. Haa, waxbay naga soo gaareen. Markii aynu miyiga joognay, nolol fiican ayaynu ku noolay, inkastoo dadka qaar ka eegaan xagga duruufta adag. Dhinaca aynu ka leewaday fiicanta waxa weeye xagga qaab nooleedka. Waxaan lahayn dowrar kala duwan oo cayiman oo laysla garanayo. Wiilku markuu 5 sano gaadho waxaa lagu diri jiray golaha ragga. Shaqo mid baa la bari jiray, reerka inuu dhowro, magac iyo maamuus yeesho, qiyamka iyo dhaqanka dhowro, kartida nolosha oo meel kaga soo hagaago. Taas waay markay gaalo inoo timi wayna loodin kari waayeen, waayo hooyadu meel bay lahayd, inantana taasay bari jirtay. Saasa labada qof laba qofoo laba layn haysta, xagga horena iskugu imanaya, qoys xoog badan dhisi kara. Aabbihii taa yaqaanay magaala ayuu yimi. Magaala markaynu soo galnay ayaa waxay naga khaldameen. Nolosha magaala maynaan aqoonin, manaynaan helin dowlad fiican oo ina barta sida ay magaalada ugu noolaan. Deedna tartiib tartiib buu aabbo meesha ka soo baxay. Hooyadu mar walba shaqadeeda waa sidii, inantuna shaqadeeda waa halkii, laakiin aabbihii wuu iswaayey, aabbihii wuu iswaayey. Ninba meeshay u gaadhsantay iswaagu iyo halkuu marayo, ninba xuquuqdiisi inbuu ka tanaasulay. Waxay noo raacay taas mid aynagu si free aan iskaga bixinay, waa daroolada, waa qaadka. Qaadku waxa uu keenay inaynu inagu xilkiis ka wareejino, oo markuu ninku ninnimadu ma aha wax afka laga sheegto, waa shaqo la qabto oo wax ku fadhida oo qiimo leh. Booska haddaad buuxin weydo, ninnimadaabay qayb ka midaad waayeysaa, xataa haddaad hadbi ku hayn adigu haddaad ka muran, laakiin si aan la arkayo dabiiciya ayaa waxaad arkaysaa booskiiyo xawlidii ay qaadatay. Waan arkaysaanoo ragga iminka qaadqamaxa ah ee qaadka ku baani waxay u gaadhaa qoyska iyo qaadka. Dabeedna kolba ka ku weyn buu doorta qofka. Ninkii qaadku u weynaadu muhiim u noqday, qoyskuma miiska iska saaray. Hooyadii unbaa waxay noqotay nin iyo gabadh bayada guriga u noqotay. Walow afka yaan lagaga dhawaaqin oon la odhan heblaayaa nine, waaqiciyan waa xubin sharafeed guriga iska jooga odaygu, waa xubin sharafeed guriga iska jooga, shaqooyinka badankoodana islaanta ayaa qabata. Waayahay, tusaale yar baan rabaa inaan isiiyo sidaynu iskula fahanno. Oo idaana macallinku raggiibuu dee ku kacsay caawa. Anigaa nin ah, anigaa aabba ah, anigaa odayo reer mas'uulka ah. De waxaan jeclahay waxaan wax ku yeelanay ee waxaan ku helnay bilaash muu hayne, dee laynaga arko. Laba qoloba way isuu keen tegeen, laba qoloba way isuu keen tegeen. Qola waa qolada tiri aabbuhu qiimo laha, waa laga maarmi karaa. Ingiriiska ayaa waxaa laga sameeyey daraasa laga sameeyey dadka yimi waddanka Ee ummadaha kala duwan ah iyo balse ula falgaleen ama nolosha, waxa ugu furniin batay Soomaalida 63% buu noqday furniinku. Bal adigu waxaa qiyaastaan 100kii qoysba 63 markay kala tegeen. Dadkaasi maanu rogmanin, waa rogmaday. Oo talow maxaa keenay? Waxa keenay aabbanimadii oo laga dhiga waxaan macno badan ku fadhiyin, iyo aabbaha laftirkiisa isna iska dhiga waxaan macno badan ku fadhiyin. Dadna reerku wuu laangareeyey. Markii dambe waxa wada culayska naga dulqaata, macna kuma fadhidide ee iska tag baa lagu ninka odayga ahaa. Maxaynu markaa daba samayn karnaa, walaalayaal? Waxaynu samayn karnaa inaynu dib u saxno wixii naga khaldamay. Waxyaabaha inaga khaldamay waxaa ka mid ah aabbanimadu biilka maaha. Aabbanimadu biilku waa qayb ka mid ah aabbanimada, laakiin aabbanimada o dhan maaha. Innagu ninku markuu biilka bixiyo, waxa intaa ugu xigta markii mushkilad timaadaha la ii soo sheego. Wuxuu odhanayaa odaygii, ilmahan biilka reerkana waan bixiyaa, carruurta waxbarashana waan geeya, waxaan kale laga doonayaa waa xay? Waxaan kale aniga laga doonayaa biilkiina bixiyey, carruurtana waxbarasho geeyey, waxaan kale laga rabaa waa xay? Aabe intaas aabbanimadu maaha. Malcaamaddu waalid maaha, macallinku aabba ilmaha maaha, shaqadaadi ma qaban karo. Iskuulkuna aabba maaha, shaqadaadi ma qaban karo. Aabbanimadu waxay u baahan tahay daryeel. Daryeelkaas muxuu yahay? Kow, in dadka lala sheekaysto. Guryahan ay martida ku nahay iminka waxaan nahay hantiilayaal marti ah. Iminka sida nool waxa weeye waa nin hantiilaha oo laakiin haddana marti ah. Siduu martida guriga dee qol baynu ku leenahay, hal qol baynu dee guriga ku leenahay. Waynu soo galnaa qolkeenaasaynu galnaa, wixii xogana islaanta maynu ka sugnaa. Hadday wax inoo sheegtana wayn la yara eegnaa, wayn la xalnaa waxaan la xalin karnaa. Haddaan waxba lainoo sheegin waxba ma ogaanaba. Dee taas aabbanimo maaha. Gurigan yaa qolka kaa siiyey? Intan kale oo dhan yaa maamulada ka taliya? Inta kale maynu gurigaa gurigu hayn. Waxaanu saa u samaynay laba arrimood baan ku dhisnay. Kow, mar waxaan diidaynaa inaynu amnigeena ilaashano innagu, oo waxaan islenahay haddii aad yara hadasho islaantaas ku dhici doontaa, yaro buuqbuuq baa bilaabmi doono, saydan xaajada iskugu dhicin is uruuri. Kaas way ugu kaliftaa. Mar kalena waxaynan muhimba u aragba dee in guriga la ogaado muhim uma aragnaba. Waxay jira islaantaa kuu sheegaysee, maxaa iska shadeynaysaa buu ninka odhanaya. Waxaa dhacday nin odaya ayaa inantiisa daroogo ka shaqayn jirtay. Waa dawarkayga aad u dhegaysta, waa Hargeysa. Inantii uu dhalay oo isagu ka ogaa jaamacadda ayaa waxa kaxaystay oo duursaday kuwo darooga iibiya. Inantu markaa jaamacadda u tagtaa, aabbu wuxuu aaminsan yahay heblaayo jaamacad bay tagtaa. Inantu markay jaamacadda u baxa, jaamacadda ma tagto, daroogadaasi iibisaa. Habeenkiina kolba waqtigii ay imanayso xataa jaamacaddan ku yaro daahayo, markaasa guriga timaada. Waxaa soo ogaaday qole dowladda ka mid ah oo daroogada dabagasho ilaalisa. Way dabagaleen nin muxtarama oo aabbo wanaagsan innaga markaynu dee qiimaynayno ayaa inanta dhalay. Way soo dabagaleen, gurigay ugu yimaadeen. Markay inanta soo gashay baa lagu soo garaacay. Dabeedna salaamu calaykum, odayga ma joogaayo, maxaad ahay? Waxaa ka furtay xaajiyaddii. Maxaad ahaydeen bay ku tiri. Waxaan nahay buu yidhi odaygaan u baahanay. Odaygii baa loo yeelay, gaar baa ula arrintiiba ga warrameen, hawshaa jirtay bay ku dhacday. Xaajigu wuxuu liqi kari waayey heblaayo ayaa darooga iibisay. War magaca igu celiya buu, magaca inanta waa maqlii sheega heblaayo. War malaa heblaayo maami. Muxuu ula yaabay ma garanaysaa? Heblaayo siduu isagu yaqaanaa. Inantaa weligii lama hadlo, lama sheekaysto, wax ma weydiiyo.
Hadday lacag weysana, "Haa aabbo," lacagtu buu diraawo. Aabbo aad u wanaagsan markaa weeye. Laakiin inantan iyo waayaheeda warba kama haya aabbo. Yuu ku haleeyey? Dee inani waa hooyadeed. Soo saa ma nidhaahno? Inani waa hooyadeed bay nagu nahnaa. Dhinac waynu ka saxannahay oo waa saxoo inanta hooyada inagoo dhadhow oo dee xog badan iyo akhbaar badan samey, laakiin taas macnaheedu ma adna aabbaheed, inanta adna aabbaheed baa tahay. Inani waa hooyadeed, laakiin adiguna dee aabbanimada meesha kamay bixin. Waxaynu ku raali noqonnay inaynu guryaheenna marti ku noqonno, carruurteennana aynu marti ka noqonno, xogtana aynu xaajiyadda ka sugno. Dabeedna waxaa guryaheena ka dhacay musuq maasuqii abad ugu ballaadhnaa ayaa guryaheena ka jira. Musuq maasuq aad u ballaadhan baa ka jira. Waxaad arkaysaa iminka ilmo habeenkii soo hoyay 12-ka habeenimo oo islaanta odayga kuleed wuu joogaa, hebel may wuu joogaa, haa, uu iska seexanay inta odayga intaas isaga ugu dhanta. Maxay hooyada uu weydiinayaa odaygu? Sababta uu weydiinayu leeyahay hebel ma joogaa maxay tahay? Wuxuu odaygu aaminsan yahay xaajiyadda hadday shaqooyinkaa leh, islaantaa loo hadday wax jiraan iyadaa kuu sheegi doonta. Halkaa waxaa ka baxay aabbanimo kooban baa soo baxday, aad u kooban, oo shaqadoodu tahay biilkana bixi, qolkaagaana gal. Hadda la socda maadareyaalo, taasi dee aabbanimadii Ilaahay nagu talagalay maaha. Gurigaana mas-uul kama noqon karno. Afka innagaa mas-uulkaa, laakiin rasmiyan waxaa mas-uulkaa hooyada. Iyadaa hawlahan kala wadda, waxay u taag weydo iyadu istilaamala ayuu taa odayga u yara sheeg. Waxaana warku ku soo gaarayaa waqti xeedhiya fandhaal kala dhaceen oo aanu dawo lahayn. Dabada maxaynu samaynaa? Gig feer bay kaga soo goynaa. Bal hadda u fiirsada, war guriga bax, guri madan leedahay bax. Feerkaas dee marxalado badan oo ka horreeyay baa jira. Hadda u fiirsada aabbayaalow, feerka marxalado fara badan, aag fara badan baynu soo banaynay oon cidina inagu khasbin. Markaynu aaggii soo banaynana, aakhirkiina khaatimadii baynu xumeyno, feer baynu ka dhignaa. Taa waxaynu ku bedelaynaa, jazaakum Allahu khayr, war guryaha intaan uga soo dhawaano horta, oo aabbanimada intaan uga soo dhawaano, oo carruurteena yaan laynoo kala tarjumin. Ingiriis maaha carruurta, waa Soomaaliya. Ubadkan guriga jooga yaan laynoo kala tarjumin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, goobaha shaqooyinka ay xaajiyaddu inoo qabato in badan oo ka mid waa shaqooyinkeenii. Waasi iyo marar badan nafta aynu sheegnaynu mashquul nahay ayayba waxay kalifeen inaan shaqooyin badan hooyada ku wareejino. Bal waxay tahay iminka malcalimiintu la fadhiyaan marka waalidka loo yeero yaa taga ma taqaanaa? Waxaa la waalidkaa u yeero, hooyaa imanaysa. Waxaa soo baxay jiil dhan oo la idhaa agoontii aabbahood noolaa, agoontii aabbahood noolaa. Haddaba fiirsada, odaygu wuu joogaa, laakiin waxaa ma rabo. Islaantaa tegaysa, islaanta iyadaa meeshuu diray buu odhanaya. Miyaa laydin yeedhay? Dee hooyaa idin imanaysa oo makeri ma agoon ba carruurta. War carruurtani miyaanay xaq u lahayn inaynu raacnayn u tagno? Ilmahani miyaynu dhimanay mise weli waynu noolnay? Malcaamadihii hooyaa tegaysa, iskuulladii hooyaa tegaysa, dhakhtarkii hooyaa ilmihii u qaadaysa. Innagu xaggeen joognaa markaa? Dee sheekh waan shaqeeyaa buu qofka odhanaya, hadda shaqaa jirta. Bal alinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Ilahay wuxuu qofka wuu isaqaanaa. War intaasoo dhan shaqan ku maqannaa, makhaayadahaas aynu camirna samayn arag, fadhi kudirka sida nambaro kuma samayn arag, golayaasha marka siyaasadda iyo xisbiyada saynu kalena samayn arag. Soo innaga waqti kuwa u helnaa xisbi aanan shilina ka faa'iidin aakhira janno ku gelayn. Soo innagan waqtiga faraha badan u helnaa. Soo innagan makhaayadda intaan casr fadhiisano cishaaya ka soo kacayna ee waqtigaa hayna. Cilladdu wax kale maaha, ilmahan baa inugu weynayn. Waxaan iska doonaynaa si yaroo bilaash ah inay wax iskaga hagaagaan, islaantuna ay la socsocoto carruurta. Mar dhowna waxaa la dhacaya uun dee xaajiyadii macallinkaas ku xidhmaya. Goor dambe baad leedahay oo kani miyaanu awal hebel hayn, war miyaad waxba dhammayn boorta oo socotaa une, miyaad meelba gaadhinba.
Intaasoo cabasho macallinku soo gudbiyey midhka ma hayst kama ogid. Wala daabayaal fiirsada. Agoontaa aabbayaasho nool yihiin aynu Ilaah uga baqanno, oo carruurtan inagoo nool yaan layna aasine aynu soo dhowaano. Iskuulka taga. Waxaan aad ula yaabay maalin ba waxa loo yeedhay waalid, markaasaa waxaa dhiganayay dhowr iyo 40 carruur oo Soomaaliya oo 20 laga doonayay, 19 gabdhood iyo nin baa yimi. 19 gabdhood iyo ninkii lafsaa yaabay oo yidhi maanta mahooyinkaa loo yeedhay. Haddaba fiirso, maamul wuxuu ku mee waalidkaan u yeedhnaye, waalidiintiibaa hooyooyinkiibaa waalidiin noqday. Mar dhowna waxaan leenahay wada guriga miyaa, guriga baa xaajad baa ka talisee, xaajadda inaad talada ku wareejinay. Tusaale yaroo kale idin siinayaa. Iminka arooska marka laga hadlayo waddanka waxaa dhalinyaradu waxaa dhahaa aroosku waa qaali. Arooska ama guurka marka laga hadlayo roolkee baynu nagu leenahay aabbaha baynu nahay? Waxaynu nahay roolkeenu ciyaarna ama dowrkaanu leenahay waxa weeye xubin sharafeed baynu nahay. Xubin sharafeed ayaynu iminka nahay say wax u socdaan. Bal waxaad ii sheegtaan aabbaha goormaa loo baahdaa? Kow, inanta waxaan leenahay iska soo sheekaysa horta, oo magaalada horta iska soo sheekaysa, aabbo ha ii sheegin aniga ee sheekadaada iska inanka waxaan soo sheekaysta. Markaad soo heshiisaan ee hawshu dhammaato aniga ha la ii yeero. Dabeedna waxaa lagu leeyahay inanta intaasoo nin bay isku soo dhaceen, beenaale, mid kadaaba, iyadoo intaasoo khiyaamay samaysay, waxbaa ka khaldamay, wax badan baa niyad jab badan baa ku dhacay, intaa inaguma ogin. Aabbuu shaqo kuma laha. Aabbanimadiisa ka mid maaha inuu inantiisa hawo kala hadlo, aabbo dee guur baad inka gaadhaye, ragga ka noocaasna waa lala hadlaa, kaana lama hadlo. Sidaasaa aabbahaas uu ku fiican yahay. Shaqadeena ma waynu ka xishoonay waxa le waxa hadda islaantaa u sheegayseen oo aniga maxay waxay daba dhiga aniga inantan afka u kala qaadaan ku dhahdaa waxa iyo waxaas. Waanad adoogta inantii oo hawshii ku jirtaa, hawshii inantaa in la guursana waa doonaysaa adigu dad aabba tahay. Haddii waxaas leedahay tolow inantii miyaanay tolow waxba, waan u duceeyaa inantee, tolow miyaanu calafka usoo bixin baad leedahay. Mana hagaysidoo aabbanimadii inantii intaad ku sheegto waxaa laga yaabaa inaad ka khaldan yihiin inanta oy bahalla faaruqa ula sheekaysato ayaa dhici karta. Waxba umaad sheegin, waa la soo doonay. Meherka inanta laguu sheegi maayo. Haddaba fiirsada, waxba kama ogin. Marka meesha soo awal meherku muxuu ahaa aan inantii weydiiyey sidaa leedahay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, sheekha iyo adigu maxaa kala duwantihiin? Sheekha inanta meherinaya iyo aabuhu maxay kala duwan yihiin? Sheekhu wuxuu leeyahay inanta meherkooda waa mise, odaygu wuxuu leeyahay meherku musaa inantii aan weydiiyeyso mayna labadu marti hayn. Haddaba fiirsada, meherkii baa dhacay. Meherkii markii uu dhacay aabbihii dib looma arag, meel uu jaan iyo cidhib dhigay mar dambe lama arkayo. Waxaa marka dambe la arkaya maalinta intay mushkilada dhacdo inankii iyo inantii laisla maareyn kari waayo aabbihii imanaya. Intaa kale maxaa ku dhacay inantii? Waxaa iskugu tegay intaasoo islaamood. Inankii la sheekaysanayey ee duruuftiisa u sheegay ee ay isfahmeen habeenkaas bay isku dhacayaan. Reero badan baa iyagoo qalbiga iska sii furay guryaha taga, qalbiga iyagoo iska sii furay, isla kadeedmay oo isla inkaaroobay oo isla mashaqoobay guryaha tagaa. Maxaa dhacay? Inankii baa inantii wax u sheegay, inantii aabbuu u sheegay maysa arrintii. Aabbuuna odhan maa intuu yidhaa aabbo sideed wax u doonaysaan ii sheeg. Islaamo jaarka ah saaxiibadeed inantii waa la isugu tegayaa, inankana meel baa lagu xidhayaa, ma hadli karo. Dabeedna waxaad arkaysaa odaygii meel uu jaanic lama garanayo, meel uu joogay inantaa waxa dhakadeeda haysta. Bal iminka hablaha waxaa weydiisanaa ku tirahdaan marka guurku dhaco maxaa idinku dhib badan? Waxaa ugu dhib badan laba dab bay gelaysaa. Xaggan inankii guursaday oo wax isku ogaayno duruufteeda u sheegay baa leh waxaan daliigada macquul maaha, waxaan ma awoodo soo nin kuu sheegay saa kuuni. Xagganna waxaa jiro dumar leh heblaayada saasaa loo sameeyey, ma cidluu kaa helay ninkii ka dhicin lahaa meyi ilaa inankani sodohdii lama hadli karo, islaamahan kalena lama hadli karo.
Ninkii hawshaa qaban lahaa de waa aabbihii ee oon tulintooda kaala aabbo, maxaa iska ogolaatay inanka waxaa waxaas soco markay islaama yimaadaan culays ka dulqaada ninta iska daaya. Saasay noqonaysaa runtii. Halkaana waynu ku jabnay haddaynu aabbayaashii nahay. Haddala socda waaye. Markay labadaa samaynay ayaa waxaa soo baxay inamadii way iswaayeen, inamadii way iswaayeen oo aabbihii wuxuu rabaa inuu soo shaqeeyo, biilka bixiyo, waxbarashana carruurta geeyo, hawlihiisana iska wato. Waxay ahayd oo la doonaya aabbu ilmaha inuu hago oo wakti uu siiyo. Wallahi baynu ku dhafaysaa 3-4 saacad makhaayad fadhiisanaynaa. Bal inta nin ee ilmihiisu la socda ku eega, inta nin inaga aabba ah ee inankiisa weyn ay isfahmaan ama ay wada tashadaan, bararka ka soo fiirsadaan, wax aad u yar. Maxaa inoo diiday? Maalinkaad dhimato ayuunbuu inankii waxa ku soo baxsanaya buuro intee laaleg oonu qaadiba karaynba. Wax aabbaha waxaa la ogaadaa maalintu dhinto. Maxaa loo ogaan waaya? Inagaan ogeysiin. Marka ina garta u kaxaysano inanka weyn, inanka waanaad garta u kaxaysato oo ku raaco shaqadaad ka shaqayso, waa inuu kuu raaco hawsha reerka. Adigoo nool waa inaad shaqada u dirto, mas-uuliyad ilmaha saarto inankan oo uu dareemo inuu nin yahay. Taa markii aynu samayn weynay ayaa waxaa inoo soo baxay qolo yidhi meesha inamadii dee waa inamadu waa boqorro oo waxaa ma qabtaan iyaguyo habluhun baa la gumaystaa. Dabadeedna hablahana ka dabagaya ha baabaan iyaguna. Markaasaa la yidhi miyuu ku gumaysanayaa inuu mase waxba qabanayaba, adigu maxaa waa intii noo hadhaa dala soco. Aagii raggu markuu jabay, aaggii dumarkaa loo soo dhigtay. Wadinkaa iminka arkii habla hadlayo ku odhanaya, anigu waxaan doonayaa nin aanu simannahay oo markaan maanta quraacda samaystay qadada sameeya, markaan dharka carruurta maydho isna dharkayga maydha. Maxay ku dhisantahay? Waxay ku dhisantahay waxaa la yidhi inankan waa boqor. Haddaba inankan laadkee noloshaba ka dhacay, waa inankan aabbihii dayacay ayaa waxa laga dabagaya inantiina ka dabageeya, inantuna ha baabadeen. Waxaan walaalayaal uga wadaa, waraabanimadu bilaash maaha. Haddii aynu agoontii aabbahood nooleed iyo agoon rasmiya noqonno, way rogmayna ogaada. War gurigeenna intan guryahan marti sharafeedka aynu ka nahay aynu ka soo dhowaano, islaamaha aynu shaqooyin ku qabsano aynu leenahay, shaqooyinka aynu leenahay islaamihii aynu ku qabsanno, oo waxaynu ku qabsanaynaa reerkaa ku hagaagaya. Laakiin sabir bay nooga baahanta, sabirkaanu yeelano, carruurta iskuulkaanu raacno, malcaamadda marka lagaaga yeelay maalinta maalin kale u tag, dhakhtarrada aynu raacno carruurteena. Qodobka labaad, awlaadda aynu la sheekaysano, inan iyo inan baynu la sheekaysano. Labada weyn dhalno aabbaynu nahay. Hooyada iyo inaan ku wada hadlaynaan odhanin hooyaa looga dambaynaya. Inanta wixii hablaha u khaaska ah hooyada ha kala hadasho, laakiin aabbanimadeenu yaanay hableenu waayin. Qodobka saddexaad, carruurta u duceeya, carruurta iyo xaajeedaha u duceeya, oo wakhtiyadeeda khaaska inta Ilahay hor istaagtaan Ilahay waxa u baridaan in xaaska iyo carruurta Ilahay noo barakeeyo. Innagu waxbaynu habaarnaa, marka waxaynu dhibaan baa habaar naga dhacaa, laakiin ducadu way nagu yarta. Ducaduna waxay tilmaamaysaa wixii aad awoodi kari weydona rabbi samaawaat walada awoodi karaya. Waqtiyada salaatuleelka intaynu kacno, war alaabda u duceey. Anigu way yartay maalin aan ilmahayga u ducayn. Haddaba fiirsada, maalin aanan waalidka u ducayn iyo awlaadeyda wallahi way yartahay. Maxaan saa u samaynayaa? Inaan bani aadan ahay baan gaabis ahay. War arrinta Ilaahay khaaliqaa baa leh, khaaliqa ku soo celiya oo baryadii Ilaahay awlaadda Ilaahay u barya, oo xaajidaha Ilaahay u barya, oo waqtiyada khaaska ah maalinka jumcaha waqtiga ugu dambeeya, saacadda ugu dambeysa, labada saacadood dhexdooda, fajarka ka hor, waqtiyada intaa kacdaan Ilaahay gacmaha hoos dhigta, in Ilaahay qabyadiina inoo hagaajiyo oo waxa inaga khaldan Ilaahay inoo dhammaystiro, oo waynu daalnay runtii iyo wax badan bay intaa tabcaynaa in Ilaahay tacabka inoo xasiliyo. Wajazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.